Calaykum asxaabteyda, waan salaamay meel kasta adduunka dacaladiisa ku joogtiin. Asxaabay, maanta koonihii ama makiinada saa u taqaaniin aan darshada ku dhaqaayo aan YouTube-kayga soo gelinayay. Asxaab badanaa waxay dhaheen kaasaa rabnaa. Markaasaa waxaan dhahay kaas mid ka fiicanaa jiro, summerkii oo imaadaa. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, haddaa la keenay. Midka koowaad waa kan, wuxuu dhaqayaa tubada, tubadoo dhaqayaa oo yacni jikada ama meesha oo musqusha tubooyinka. Qaybta labaad wuxuu dhaqayaa meesha kuukarka iyo helada iyo meesha oo cuntada lagu kariyo, haddana aa kusii dhaqaysaa. Haddana birtan waxaa waaye birtii oo foornada ku dhex jirtay oo wax la saarsaarayo waaye. Birtana saasaa ugu dhaqaysaa. Bahlahan dham asaa wato, asaa kala babedelayo. Haddana waa soo soconeynaa. Haddana muxuu intuu ku dhaqayaa mutuleelka oo jikada, derbi yaroo mutuleela jikada qaarkood ku yaalo iyo musqulaha mutuleelka ah, ayagana kaasaa ku dhaqaysaa. Waa ujeediina umaleynaa, si fiican u fiirsada. Haddana waa soo socon. Haddana wuxuu kaloo dhaqayaa meesha weji dhaqa, meesha weji dhaqa iyo tubadeeda, meesha wejiga lagu dhaqo. Markasta jaale ay noqotaa, subaga iyo waxa saabuunta xiro. Dadka badanaa dhalinyarada daamadooweysay ku xiraan, daamadooweysay ay ku haleeyaan. Daamadooweysoo kale hadday kaaga dhegto kale, ayadana waa kaas, biraha saas u kala bedeleysaa. Qaybtaana soo hartay. Qaybtan ayadana waxaa waaye dhulka waaye, dhulka rooga haddana ku dhaqaysaa. Wuxuu waa isku hal makiinad waaye, ayadi lee kala bedeleysaa, ayadi lee kala bedeleysaa. Hadda meeshaan saaka alseeyaa imaaday, aniga dadaa u gadaaya. Hadda afar xabaa meeshaan taalo, may saddex xabaa taalo, saddex xabaa taalo. Insha Allah saddexdaas xabana inaa nasiib u yeelatiin waa rajeynayaa. Subaxa waaye, waa hurdeysiin, laakiin taleefanadiina soo garaacaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaa iga qabatiinaa rajeynayaa. Laakiinse me dukaankan Lidlka waaye. Lidlkiina inaa ka heshiinaa laga yaabaa, inaa weysiin oo nilaga dhamaystana waa laga yaabaa. Marka bahashii ayadiyo derbiga dhaqayso. Dhinacan kale haddaa u gadino, dhinacan kale haddaa u gadino, dhulkay dhaqaysaa. Waa gadineynaa bahasha haddana waatan ayadiyo muraayada dhaqayso, ayadiyo muraayada dhaqayso. Lacagta qiimaheedana waa koraan soo saarayaa, adinkaa arki doontiin. Hadda waatan dhulkaanay dhaqaysaa. Dhulka marka uu yahay bahalkii dhulka qaara shumac ah, qaara alwaax ah. Alwaaxa saasaa ugu dhaqi kartaa, rooga hataa waa dhaqi kartaa. Ayadana waa kaas, waa kaas dhulkii iyo kan darshadii. Waa darshadii hadda qaybtan qalajinaysaa, darshadii qaybtan qalajinaysaa. Marka asxaabe, Lidlka waa dukaanka, markasta ogaada dukaanka Lidlka waaye, Lidlkaa keenay. Maasha Allah, qiimihiisana aada u fiican yahay. Adiga kuley sida loo isticmaalayo, meesha waraaq yaroo wataa, caag yaroo wataa, biyaha inta loogu talagalay. Haddaba kaas darshadaa ku dhaqaysaa. Summerkii leela keenaahaani dhahay baashaan. Wallaahi aniga hadda ma gadanayo, sababta ay tahay tan gooniya u haystaa, ayada keligeed ah aan waxaan la soconin. Tii kaloo aad igu aragteen oo YouTube-keyga aad soo geliyeen gooniya u haystaa. Marka durha ay noqonaysaa. Laakiinse dad badana ii dirsadeen, dad badana ii dirsadeen, waa ka xumaa wallaahi. Nasiibkooda waa baari doonaa. Ani magaalada aan joogo saddex Lidlaa ku taalo hadda, laakiin saddexdaas xabaa taalo, saddexdan xabaa taalo. Waa kana saan u dejineynaa. Saddex xaba miyaa taalo? Saddex xabo maa taalo? Saddex xabo maa taalo? Meeqaa taalo? Haa, saddex xabo ma taalo, shan xabaa taalo. Shan xabaa taalo. Marka shantan xabo hadda nasiibkiina. Anaga magaalo yaraa deganahay, saddex Lidl hadda ani inta aan joogay afar qofoodaa qaadatay, ileen way ogyihiin, waa lagu xisaabtamayay. Insha Allah aniga marka haddii oo gabdhihii aan arko ee magaalada joogaan ka waayaan, magaaladeeda in laga helo waa laga yaabaa. Saddex Lidl aa iigu taalo. Bahalki marka horena saan waa, qaybtan kalena saanaan ii tusayaa suga.
Qaybtan fadhigay dhaqaysaa, fadhiga waaye. Waa ujeedtiin, meeshaan fadhiga waaye, meeshaana roogi waaye, roogi waaye. Fiidiyowgayga dhameyso saa u fahantid. Qaybtaas roogiyay dhaqaysaa oo roogii uu ku taagan yahay. Qaybtaana asigana fadhigiyaa lagu dhaqayaa. Marka roogii, fadhigii, waa makiinada yaroo balaayaa oo guriga dhan dhaqayso waaye. Makiinada yaroo balaayaa oo guriga dhaqayso waaye. Waaw, fadhiga waa kaas ujeediina, umaleynaa fadhiga inuu kan yahay, laakiin kana rooga waa, roogay dhaqaysaa, roogay dhaqaysaa, roogay dhaqaysaa, kan roogay dhaqaysaa. Kanna waxay dhaqaysaa fadhiga maramarada ee asaana hore ka qalalayo. Marka fiidiyowgayga hadduu kusoo gaaro, guriga dhamay makiinadan dhaqaysaa, guriga dhamay dhaqaysaa. Waatan bahasha, waa tan fadhigay tan dhaqaysaa, tanna waxay dhaqaysaa roogay dhaqaysaa. Markaan waa rooga, markaana waa fadhiga, markaana fadhiga waaye. Gadaalaa u gedineynaa. Gadaal haddana maxay ka dhaqaysaa? Gadaal haddana waxay ka dhaqaysaa, waa kan gadaal qeybtaanay dhaqaysaa, qeybta oo jikaday dhaqaysaa. Haddana qeybta kuukarka ay dhaqaysaa, uuniga ama helada, qeybta wax lagu kariyo. Haddana waxay dhaqaysaa birtii foornada ku dhex taalay oo ku dhex jirtay. Haddana waxay dhaqaysaa jikada ama musqusha ee derbiga mutuleelka ah. Haddana waxay dhaqaysaa qaybta weji dhaqa, weji dhaqay dhaqaysaa. Waa kaas haddana ayadoo dheer. Marka asxaabay, fiidiyowga dhameyso, fiidiyowga dhameyso. Inta ay dhaqayso waaye, inta ay dhaqayso waaye. Rooga, wax kasta, rooga, fadhiga, shamiitada, dhulka. Tanna waa kan, ayadana darshadii ay dhaqaysaa, darshadii ay dhaqaysaa. Darshada hadday dhaqdo, haddana dhulkii ay dhaqaysaa waaye, dhulkii ay dhaqaysaa, darshadii. Guriga dhan meelay ka dhaqayna haba yaraatee male. Asxaabey, waa kaas, fiidiyowgeyga dhammaysta. Asxaabta qaar oo hadda iga qaban weysan, insha Allah waa haddaad aragtiin kuley waa isoo wici doontiin. Bye bye.